Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo ay kasoo dhammaatay gogol xaadhkii gogosha madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay socoto qabanqaabada shirweynaha nabadda ee gobolka Sanaag, lana sugayo wafuud ka timaada bariga Sanaag iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wafuudda bariga uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa maanta wax magaalada Ceerigaabo mar kale soo afjarmay oo islamarkaasna xal laga gaadhay dhammaan wixii dhiig ahaa ee aan hore loo xalin, taasoo ahayd aano u dhexaysay beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo. Kala xaajo qaadashadii ugu dambeysay ayaa labada beelood ee walaalaha ah ee kala ah Bahwadaag Bohogayslabe iyo Cabdalle Xaamud Muuse Ismaaciil ayaa maanta waxaa laga gaadhay heshiis buuxa. Marxuumka dilkiisa laga heshiiyey ayaa ahaa, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cabdi Cumar Hadal Yare, kaasi oo 29-kii Oktoobar 2024 lagu dilay magaalada Ceerigaabo, waxaana marxuumku ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida nabadda ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxay isku soo jiidaysay labada dhinac, waxaana maanta la gaadhay heshiis rasmiya. Heshiiskan ayaa meesha waxa uu ka saarayaa dhammaan wixii tabashooyin iyo colaad dhiig ah ee hore u kala dhex yaalay labada beelood. Dhinaca kalena, waxaa xusid mudan in guddida gogosha nabadda ay muddo 4 toddobaad ah ku howlanayd dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafyada beelaha, iyagoo kulamo isdaba joog ah la yeeshay dhinacyada oo loo kala dabqaadayay. Gogasha nabadda ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya loo furi doonaa maalmaha soo socda, taas oo gundhig u noqon doonta nabad waarta iyo xasiloonidii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Si kastaba haatee, dilkan ayaa waxau noqonayaa kii ugu dambeeyey ee maanta guddida nabaddu ay xal ka gaadho. Maalmaha soo socda magaalada Ceerigaabo ayaa la filayaa inuu ka furmo shirweynaha nabadda gobolka Sanaag. Siciid Qurbaawi, Sabar TV.